11-kii Mey 2017-dii ayaa gebi ahaanba lacagta shilinka Soomaaliga laga diiday magaalada Beledweyne. Sababta ay ku diideen ganacsatada lacagtan shilinka Soomaaliga ayaa lagu sheegay kadib markii ganacsato kale ay suuqa soo gelisay lacag shilin Soomaaliya oo been abuur ah. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa la qabsaday lacagtan doolarka ah ee aaladaha la iskaga tuuro. Wasiirka maaliyadda Hirshabelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa markii ugu horreysay ka hadlay lacagtan shilinka Soomaaliga ee laga diiday magaalada Beledweyne, wuxuuna sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loogu soo celin lahaa lacag shilin Soomaali ah magaalada.
Canshuuraadka laga qaado gobolkan, khaasatan magaaladan, iyada oo u baahan inaan meel kale loo gudbin, ku bishaaraysta hortadaas. Guddoomiyahana amarkaa waa qabaa, anigana waa qabaa, wasiirka arrimaha gudahana wuu qabaa. In laydin kaba maahana horta wax kale ma jiraan, laakiin waxay tahay uun sharciga in la marsiiyo oo musuq maasuq aan ka ilaalino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada nabadgelyada noocyadooda kala duwan. Annaga doorka koowaad, maaliyad ha noqoto ama guddoomiyaha ha noqoto gobolka, annaga darajada koowaad amnigaa noogu jira. Qarashka ugu badan waxaan ku bixi doonaa amniga, siday madaxda nafarta taa ku talagala. Amni haddaan la helin, wax la helaya ma jiraan. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad idinkuma dheeraanayo. Lacagtii shilin Soomaaliya xagee ku dambaysay? Waa dhuntay. Dad badanaa la dhintay, masaakiin badanaa la dhimatay. Yeeli mayno. Shilin Soomaaliya waa soo celinaynaa. Shilin Soomaaliya waa soo celinaynaa. Ilaahay hadduu idmo, qayb ka mida wasiirrada way soo guurayaan oo arrimahaas ay khusayso, waana idinla joogi doonaan ilaa laga hergeliyo. Guddoomiyahana diyaar baan kula nahay wax alla wixii awooda oo amnigaas loogu shaqeeyo inaanan shilan la aanan ugu qaadin, inaan kordhinno ma ahane. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Xasan Weli Cumar Iidow, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, Beledweyne.